Maamulaha madaarka magaalada Hargeysa Maxamed Yuusuf oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedeymo uga yimid Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo ku eedeeyey madaarka laga hor istaagay wakhti uu soo gudanayay waajibaadka xajka. Maxamed Yuusuf, maamulaha madaarka magaalada Hargeysa, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Warqad maxkamadeed qof ama la dacweynayo amaba cid isdacweynaysa warqad maxkamadda ka soo goosatay, qodobkaas unbaa qof socdaalkiisa lagu joojin karaa. Immigration baan joojin karin, cid kale aan joojin karin. Marka koobaad, dadweynaha reer Somaliland waxaan u caddaynayaa sababta socdaalka qof lagu joojin karaa marka koobaad inay qodobkaa tahay. Qodobka labaad, boqorku wuxuu ka dhawaajiyey in boqorka Sacuudigu oo xujayda uu ka mid ahaa la siiyey dowladda. Waxaan halkan ku hayaa warqadda liiskaasa ee aa arkaysaan. Waxaa dowladda Sacuudigu ay dowladda Soomaaliya u deeqday nambarka xujaajta ee halkaa ku qoran. Boqor Raabi waa ka mid dadka xujaajta ah ee dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday, Sacuudigu ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Waxaad ka garan kartaa inuu stiil boqorku uu, allahuma salli calaa, qalbigiisu iyo rabitaankiisu uu joogo Muqdisho, jasadkiisuna Hargeysa uu inala joogo. Waxa ayaamaha maalintaas uu damcay oon halkan miidiyaha kusoo bandhigi doonaa inuu boqorka waxa jirtay niman mas-uuliyiina oo sida warbaahintu ku aragteen transitka oo dowladda ka tirsan Soomaaliya oo ka tirsan uu ka mid ahaa transit ku ahaa madaarka. Nimankaas waxa iskugu jira wasiiro iyo taliyaha sirdoonka hore Tuuryar iyo niman kale oo fara badan. Wuxuu damcay boqorku inuu kula kulmo gudaha madaarka Hargeysa, goobtii ay ku sugnaayeen inuu ugu tago. Sharciga socdaalkuna wuxuu fasaxayaa qofku meeshuu doonaha ka soo jeedee inuu qofku, maadaama uu isla maalintaa gudaheeda uu madaarka ka dhoofayo, inuu magaalada uu transit ku ahaado. Boqorku kulankaa uu la kulmayey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaanu loo diido, laga hor istaagay. Laakiin arrintaas haddii uu boqorku damco sidii caadidaba u ahayd, waxay ahayd berigii hore markuu dee dowladda amaba uu matalaya reer Somaliland uu Xamar tegayo wuu la dhuuman jiray. Laakiin haddii uu boqorka ay tustay inaanu imika dhuumashadiiba uu gudaha uu kula kulmo uu ku matalo Somaliland dalka gudihiisa, haba yaraatee wax suurtogelaya iyo wax dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba ka suurtogelaya maaha. Haddii uu damco in qaranka iyo jiritaanka iyo rabitaanka shacbiga boqorka laga laalusho oo uu damco waxaan ummaddani ku midaysnayn iyo aanay ku wada socon in uu maalin walba uu dhawaaqiisa iyo hadalladiisa uu ku matalo, dee arrintaas waxay noqonaysaa in laga tashado oo allahuma salli calaa Maxamed siduu dee tahay warbaahinta loogu sheego.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.